Wacaana wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa safarkii madaxweynaha dalka Eritrea uu ku tegey magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar iyo weliba kulankii dhex maray labada madaxweyne Afwerki iyo sidoo kale Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu u ballanqaaday madaxweynaha Eritrea Afwerki in uu la ilaalin doono badda cas iyo weliba midnimada iyo madax bannaanida dalkaasi Eritrea. Haddaba kulan ay shalay wada yeesheen labada madaxweyne kuna wada yeesheen magaalada Qaahira ayaa waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga labada dal iyo weliba in Masar markani aysan ka gorgortamaynin badda cas iyo in madax bannaanida dalka Eritrea lagu duulo. Intaasi waxaa Masar ay ku dartay in mar walba garab iyo gaashaan ay u tahay Eritrea. Haddaba waxaa halkaasi lagu kala saxiixday isbahaysi cusub oo markaasi ka dhexeeya Masar iyo sidoo kale Eritrea, loona midoobaya sidii Itoobiya layskuga celin lahaa, hal mowqifna markaasi looga qaadan lahaa. Eritrea oo markan isku diyaarisay inay iska difaacdo duulaanka Itoobiya iyo dagaalka Itoobiya ay iclaamisay ayaa markani waxaad moodaa in Masar ay garab ka saartay. Haddaba madaxweynayaasha Eritrea iyo sidoo kale Masar qodobadii ay ka wada hadleen iyo weliba labada ee wasaaradood ee warfaafinta wararkii ay soo kala saareen ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa saaxiibayaal. Itoobiya oo markani wadnaha farta ku haysa, sidoo kalena la isleeyahay wax ma ka bedeli doontaa hadalladii xanafta lahaa iyo hanjabaadii Eritrea ay u dirtay, sidoo kalena ay sheegtay in dekedda Casab ay xoog ku qabsan doonto. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku astaysan tahay 31-ka bisha Oktoobar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Iyada oo safar uu shalay ku tegay madaxweynaha dalka Eritrea magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar, safarkaasi waxa uu daaraa ama uu daba socday Itoobiya iyo hanjabaadda isdabajooggaha ee toddobaadyo lasoo dhaafay ee u diraysay dowladdaasi Masar, sidoo kalena ay ku sheegtay in dekedda Casab ay tahay mid Itoobiya xaq ay u leedahay, sidoo kalena dowlad markaasi sharciyad aan haysanin gacanta ay kasii daysay. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki oo safar ku tegay dalka Masar ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa ee Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxa ayna ka wada hadleen arrimaha geeska Afrika iyo badda cas. Masar oo mar kale xaqiijisay taageerada ay u hayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Eritrea. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa Khamiistii magaalada Qaahira ku yeeshay wadahadallo qoto dheer oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo isku duwidda dadaalada lagu ilaalinayo xasiloonida gobolka geeska Afrika iyo weliba badda cas, sida lagu sheegay war-saxaafadeedyo ay soo saareen labada dowladood. Haddaba dowladda Masar oo markii hore hal lug ugu taagnayd Itoobiya, sidoo kalena aad uga cadhaysnayd biyo xireenka webiga Niilka ee dhowaan xarigga uu ka jaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, ayaa markani waxa ay sheegtay in ay garab taagan tahay dowladda Eritrea, indhahana aysan kasii fiirsan doonin hadallada hanjabaadda ah iyo weliba dagaalka ay rabto inay ku qaaddo Eritrea iyo badda cas. Xafiiska madaxweynaha Masar ayaa sheegay in labada hogaamiye ay iska xog waraysteen xaaladda gobolka, iyadoo madaxweyne Al Siisi uu mar kale xaqiijiyey go'aanka adag ee Masar ee ah in ay taageerto madax bannaanida Eritrea iyo midnimada dhuleed. Madaxweynaha dalkaasi Masar ee Cabdifataax Al Siisi waxa uu sheegay sidoo kalena uu ku adkaysanayaa in marnaba aysan ka aamusi doonin hadallada gardarrada ahaa ee markaasi ka soo baxaya dhanka Addis Ababa ee ku aadan dekedda Casab iyo in iyadoo ay leedahay. Waxaa Cabdilfataax Al Siisi uu leeyahay waa mid xaqiiqada ka fog sheegashada Itoobiya ee Casab, sidoo kale in dal madax bannaan islamarkaana sharciyad caalami ah haysta in ay ku xadgudubto ee xuduudkiisa waa mid aan la aqbali karin, sidoo kalena waxa ay jebinayaan ayuu leeyahay xeerarkii caalamigaha ee markaasi u degsanaa wadamada ee gobolka. Dhankiisa, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa uga mahadceliyey Masar doorka ay ku leedahay xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika iyo weliba Badda Cas. Waxa uuna soo dhoweeyey iskaashi dhaqaale iyo mid istiraatiiji ah oo ballaaran oo labada dal ay ka yeesheen arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ahaba. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa sheegtay in wadahadalladu ay dib u eegis ku sameeyeen heshiisyadii hore ee labada dal iyo horumarka laga gaaray, iyadoo sidoo kale laga wada hadlay fursado cusub oo lagu sii xoojin karo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarka labada dal ama labada dhinac. Waxay carabka ku adkeeyeen xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Eritrea iyo Masar iyo sida ay uga go'an tahay in lasii ballaariyo iskaashiga labada dal ee dhinacyada badan leh. Haddaba dowladaha ee Masar iyo sidoo kale Eritrea markani waxa ay samaysteen heshiis markaasi qoto dheer oo qayb weyn ay ka tahay ilaalinta Badda Cas iyo weliba madax bannaanida ee dhuleed ee dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha ee dalkaasi Masar ee Cabdilfataax Al Siisi dhowaan uu hadlay waxa uu hanjabaad u diray dowladda Itoobiya, isaga oo sheegay in indhaha aysan kasii fiirsan doonin ama daawadayaal aysan ka ahaan doonin Itoobiya iyo weliba mashruucani Abaay ee biyaha Niilka markaasi ay ka wado. Waxa uuna ku tilmaamay in qulqulka biyaha Niilka markaasi ay aad u yaraadeen, taas oo ay ku tiirsan yihiin malaayiin dad oo Masaari ah, kuwaasoo inta badan ee noloshoodu ay ku tiirsan tahay qodista beeraha iyo agagaarka markaasi webigaasi. Haatanna aysan jiraynin haddii biyahaasi dhinac la mariyo in biyaha sidii la rabay ama goobihii ku habboonaa aysan gaadhi karin. Marka laga hadlayo arrimaha gobolka, labada madaxweyne waxa ay muujiyeen in ay isku aragti ka yihiin dagaalada ka socda dalalka Suudaan iyo Soomaaliya. Safarka madaxweyne Asiyaas Afweerka ee Qaahira ayaa yimid 2 maalmood un kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu mar kale kiciyey dood ku saabsan in Itoobiya aysan lahayn marinbadeed toos ah intii uu hor fadhiyey baarlamaanka Itoobiya Talaadadii haatan lasoo dhaafay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sidoo kale aad ugu gafay ee dowladda Eritrea oo ku tilmaamay in Eritrea aysan lahayn dowlad, sidoo kale aysan ahayn waddan dhallinyaro leh oo markaasi uu yahay waddan qaanbeey iyo dad markaasi aan loo baahnayn u badan. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in aysan doorasho xor iyo xalaala ka dhicin, dastuurra aysan lahayn. Taas ayaa lagu tilmaamay in uu aad ugu gafay madax bannaanida ee dalkaasi Eritrea, haatanna uu rabo inuu xalaalaysto dekedda Casab uu si xoogahana markaasi uu kusoo qabsado. Ciidamadii badda ayuu dhowaan diyaariyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, kuwii kale ee lugtana waxa ay ku diyaarsan yihiin xuduudka ay wadaagaan dhinacyada Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxaa ka go'an in dagaal uu qaado, islamarkaana marinka Badda Cas oo weliba Casab ah uu gaaro, iyadana uu Itoobiyana ay xaq u leedahay. Haddaba weli waxa ay aqoonsan tahay Itoobiya ama inta badan ay ku soo celcelinaysaa in marinka Badda Cas ee Casab Itoobiya xaq u leedahay, sidoo kalena sharciyad aysan u haysanin in Eritrea ay gacanta kusii haysato ama sidoo kale Itoobiya ay ka hor istaagto. Itoobiya hanjabaadii ugu dambeeyey ayay u dirtay Eritrea, waxaana markani u muuqataa in dagaal ay qaadi doonto, islamarkaana dagaal ay ku qaaddo Eritrea uu yahay mid mahurto ah, sidoo kalena aad u soo degdegi doona. Dhammaan wadamada gobolka iyo daneeyaasha waa ay ka quusteen dhexdhexaadinta dhinacyada iyo in Itoobiya hadal lagu qanciyo si markaasi ay u joojiso duulaanka iyo sheegashada Badda Cas ee Eritrea. Laakiin markani waxaad moodaa in ay isdhadhamin doonaan dhinacyada. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordha dhinacyada iyo dagaalada markaasi la cilaamiyeyna, warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.